Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale khadka taleefanka ku wada hadlay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada muhiimka ah oo labada mas-uul ay ka wada hadleen, xilli safiirka u fadhiya Somaliland Israel, Ambasador Maxamed Xaaji, uu soo bandhigay macluumaad iyo xogo xasaasi oo ku saabsan waxyaabaha sida dhabta ah labada mas-uul ay ugu wada hadleen. Sidoo kale, maxaa ka jira in Netanyahu uu qorsheynayo sidii ay isu soo hor fariisan lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa maxay warbixinta uu siiye Netanyahu ee ku aadan dalalka Carbeed iyo codsiyaday u soo direen Somaliland, xilli min Sacuudi, Qatar, Jordan, dalalkii Carbeed oo idil iyo xitaa Turkiga ay bilaabeen in ay si toosa ula soo xiriiraan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland? Waxyaabaha uu Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay Netanyahu ee arrimahaas ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in la sii doono diyaarado casri ah, xilli xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso in heshiisyo difaac ay la kala seexato laba waddan oo aada ugu dhow. Haddaba diyaaradaha la siin doono Somaliland iyo nuucooda ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya duqaymo diyaaradeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli taliska ciidanka militariga Soomaaliya ay ku adkaysanayaan in la dilay saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa qayb ka ah Turkiga oo dhexdhexaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, xilli dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka safaaradda Turkida ay ku eedeeyeen in ay la jirto dhanka iyo Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, soo dhowaada, barnaamijkeenna aynu guda galno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee wasaaraha dalka Israel ayaa la xaqiijiyey in khadka taleefanka ay ku wada hadleen, iyaga oo isla soo qaaday arrimo muhiim ah, sida uu xaqiijiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Israel, Ambasador Maxamed Xaaji. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay inaan markhaati ka noqdo wadahadalka muhiimka ah ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Waxa ay labada hogaamiye muujiyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dhinac ilaa heerka ugu sarreeya oo dhan weliba ah. Wada sheekaysiga labada hogaamiye waxa uu saldhig u ahaa xoojinta jiritaanka nabadda dalka iyo difaaca qarannimo, dhaqaalaha iyo iskaashiga siyaasadeed ee ku dhisan saaxiibtinimada wadaagga ah ee labada dhinac." Ambasadhoorka ayaa sidoo kale uu xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diyaar u yahay inuu u safro magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, kadib casuumaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale, Ambasador Maxamed Xaaji ayaa waxa uu caddeeyey in laga wada hadlay arrimo sira oo qaarkood warbaahinta aysan heli karin, Sida uu hadalka u dhigay. Somaliland iyo Israel xiriirkooda ayaa sii kordhaya, waxaana warbaahinta dalka Israel ee lagu magacaabo Kan News markii ugu horreysay iyana ay soo bandhigtay dhinaceeda wadahadalka labada hogaamiye iyo waxyaaba uu ku saabsanaa. Kan News ayaa saaka waxay daabacday in Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay qayb ka tahay socdaalka uu Ciro ku tegayo Jerusalem, halkaasi oo la filayo in laga dhagax dhigo ama Qudus xarun safaaradeed oo ay yeelanayso Somaliland. Sidoo kale Ciro ayaa la wadaagay Netanyahu, sida Kan News aan ka soo xiganay, arrimo badan oo ay qayb ka tahay in dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo dalal kale oo xitaa Turkiga, Bangladesh iyo Pakistan ay ku jiraan dhammaantood ay la soo xiriireen Somaliland, iyaga oo doonaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ka baaqdo safarka uu ku tegayo Jerusalem iyo sidoo kale in uu joojiyo dhismaha safaaradda la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Qudus ee barakaysan. Somaliland ayaa waxaa warbaahinta Kan News sida ay sheegtay waxay ku adkaysan doontaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo Jerusalem ama Qudus oo ah magaalo barakaysan si weyn ay ugu murusan yihiin Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale inta badan dalalka Islaamka ay leeyihiin waa magaalada caasimadda rasmiga u noqonaysa reer Falastiin. Waxaana la leeyahay Somaliland way ka go'an tahay laba qodob inay fuliso. Warbaahinta Kan News ayaa sidoo kale warbixinteeda iyadoo falanqeynaysa waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ay isku sheegeen waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay in marnaba uusan dhegeysan dalabaadka dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka, maadaama Somaliland ay dhegeysanayeen muddo 35 sano ah oo aysan waxba ka soo qaadin rabitaanka iyo codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida warbaahinta Kan News ay qorayso. Sidoo kale waxaa Israel ay tusinaysaa in safaaradda haddii ay ka furato Somaliland ee dhanka iyo Jerusalem ama Qudus ay tahay waxa keliya ee ay ku gorgortami karto marka loo eego sida ay wax u socdaan. Isku soo wada duube, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Halkaasi ayaana waxa uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Heshiisyo kala duwan ayaana la saxiixi doonaa. Warar qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa la hirgelin doonaa safaarad toos ah, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba loo dhameeyey ama loo qorxiiray dalalkii Carbeed, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalka la midka iyo xitaa kuwa ururka iskaashiga Islaamka ku jira OIC, kuwaasi oo si weyn u daneynaya in arrimahaasi aan haatan qalinka lagu duugin ama Somaliland ay ka joogto. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena isla wararka Somaliland ayaynu weli ku guda jirnaahe, sida aan xogaha ku helayno ama ay daabacday warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa jirta ilaa iyo saddex diyaaradood oo nuuca dagaalka ee loo yaqaano F-16, kuwaasi oo loo iibin doono Somaliland. Somaliland ayaa wararku waxay sheegayaan in heshiis difaac ay la geli doonto horaanta bisha Juun dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan difaac waxyaabaha ku jira waxaa qayb ka ah in qalabka ciidanka cirka ee Somaliland la xoojiyo, iyada oo Somaliland ay heli doonto qalab ay ka qayb ka yihiin diyaarado dagaal, si gaara nuuca loo yaqaan F-16 oo Maraykanku uu farsameeyo. Balse diyaaradahan ayaa Imaaraadka Carabta uu haystaa weliba tiro badan oo ilaa iyo 30 gaaraysa ayuu ka haystaa. Saddex ka mid ah ayaa la geen doonaa Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in looga jawaabayo tallaabo ay hore u qaado dowladda Turkiga, taasoo diyaaradaha Maraykanku uu soo saaray F-16 saddex xabo oo ka mida geysay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Imaaraadka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u beretaaraya Somaliland, waxaana arrintan ay muujinaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa fursadda Somaliland ay haysato ay tahay mid marnaba aan la soo koobi karin. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayaa dhowaan inay gasho heshiisyo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah, kuwaasi oo sababi kara in ay helaan wixii Soomaaliya la siiyo wax la mid ah. Haddii Soomaaliya gantaal la siiyo, waa in Somaliland gantaal ay heshaa, waana qaacidada caadiyan laba dal markay xifaltamayaan lagu yaqaano. Tusaaleahaan Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa sida Soomaaliya iyo Somaliland oo kale u xifaltama, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida mar kale gobolka Geeska Afrika looga dareemayo loolanka xooggan ee u dhexeeya dhinacyada, tani oo ka dhigan in mar kale la arki karo loolanka u dhexeeya Somaliland.
iyo Soomaaliya. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay dalalka la filayo inay aqoonsadaan Somaliland, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland 100% ay jaanis u haysato inay hesho aqoonsi caalamiya, iyada oo haatan fursadda aqoonsi raadinta ee Somaliland uu kor u kacay ilaa iyo 95%, tani oo ah heerkulkii ugu sarreeyey tan iyo markii Somaliland la asaasay ama ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, Hiiraan ee Soomaaliya haddii aynu eegno, duqeymo xooggan ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka lagu magacaabo Tardo oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Howlgalladan oo isugu jira kuwo dhanka cirka ah iyo kuwo toos ayaa si wada jir waxa u wada fuliyey ciidamada militariga Soomaaliya ee kuwa cirka iyo sidoo kale ciidanka nabad kusoo dabaalidda Midowga Afrika ee loo yaqaana AUSOM. Duqeymahan ayaana lagu dilay in ka badan 18 dagaalamo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Macluumaadka ayaa waxay tilmaamayeen in dagaalamayaashan ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan duleedka deegaanka Tardo, halkaasina ay ku diyaarinayeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyada oo jabkan culus loo geystay. Koonfurta Soomaaliya ayaa weli waxaa ka soconaya howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan militariga Soomaaliya, waxaana maalin maalinta ka dambeysa ciidamadu ay gaarayaan guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga soo gudbayaa. Dhinaca kalena, sida ay ku waramaysa ilo xog ogaala, dowladda waddanka Turkiga ayaa qorsheynaysa in wafdi heerkiisa sarreeya ay u dirto magaalada Muqdisho marka laga soo laabto farxadda ciidda. Turkiga ayaa doonaya in uu si qoto dheer ah door dhexdhexaadin ah uga qaato, sida ay xoguhu sheegayaan. Ilo diblomaasiyadeed ayaana warbaahinta Xaqiiqa u sheegay in doorka Turkiga uu noqon doono sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, kaasoo ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta Turkida ayaa xoojiyey dadaalada diblomaasiyadeed toddobaadadii lasoo dhaafay, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay qaab dhismeedka doorashada Soomaaliya iyo isbeddelka dastuurka lagu sameeyey. Kulamada arrintan ku saabsan oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo hay-adda sirdoonka Turkiga iyo xubno kale oo mucaaradka ah ayaa wararku waxay sheegayaan in mucaaradka loo xaqiijiyey in Turkiga uusan si gaara u taageersaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay doonayaan taageero heshiis siyaasadeed lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay isfashilmeen wadahadaladii uu kula jiray golaha mustaqbalka, kulamo xasaasi wuxuu leeyahay safiirka dalka Turkiga u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ay keentay kalsooni darro xooggan oo dhanka mucaaradka ay qabeen, iyagoo u arkayey in Turkiga uu la saftay Xasan Culusow oo wakhtigiisa sharciga u dhammaaday. Turkiga ayaa Soomaaliya saameyn taban ku leh, waxaana uu ka taageeraa dhinacyada la dagaalanka argagixisada, iyadoo xitaa haatan uu baarayo shidaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.